Xaggaan igeeya ariga?
Yaa walaal, haa walaal, waxaan doonaynaa suuqa hoose inaan dhegeyso.
Xagga suuqa hoosaan tegaynaa.
Allah.
Aryaa, hada lacagtiisii ariye.
Waxay sheegtay qufacaad noola timid.
Dee qufac aryaa, lacagtiisiini horta.
Waxay ku ficotay.
Ma furaysa hadday doonto. Waa aniga. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Alxamdulillah, garanayn ba waa inaan kii guriga lahaaye.
Haa walaal.
Soo ma fiicni walaal?
Waan fiicanahay.
Alxamdulilah.
Soo soco.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Dee bishii baan doonayay.
Walaal horta waan ogahay oo inay bishii dhammaatay.
Haye.
Laakiin hal arrin baa yara jirta.
Haye.
Odayg baa iga yara, insha Allah inta odaygu soo noqonay.
Ee.
Eed walaal sugaysa. Hadii Allah awoodi lahaa.
Dee walaal, soo tan bishii dhamaatay ba.
Hay, waan ogay inay bishii dhamaatay, dee waxaa ganaaci kaagama bahalaysana waa lagu soo diraya.
Haye. Waaye, insha Allah walaal, dee goorma imanaya odaygu?
Walaa walaal, aduu xalay baan la hadlayay.
Ma Haye.
Wuxuu ku lahaa waxaa soo raacaya baabuurka ugu horeeya.
Haye.
Markaa wuu imanaya.
Haye.
Insha Allah waxaan doonaya adiguna inaad intaa sugto oo hadduu yimaado inta maantana wuu kuu soo diraya waxaaga.
Haye.
Waa cidi kaagama muraasa.
Waan ogahay walaal in cidi gama mayne. Waxaad samaysaa, dee ballan baad ii qabatay, ma garanaysaa? Axdigaana iyana dhaafin dee walaal, magaalada oday arkay inay isku xumaatee.
Way, waan ogahay taas walaala, aniguba waan la socdaa inay magaalada iminka yaraa juucjuucna ku yara jiro, aduu arrimuhu iska yara qasan yihiin.
Haa.
Haddana adigu waxaaga saan kuugu sheegayba, bisha markii saa u dhamaatay awalba waad iga qaadan jiray.
Ee. Haa. Haa.
Marka insha Allah aduu saas isku ognahay.
Ee. Walaal, soo kama odagii. Assalaamu calaykum. La isma salaamay. Lacagtaan doonayda imika inantaan ka wada hadlaynay.
Haa, imika wuu igu lahaa, maxay tolay lacagta kiradaan rabaa.
Lacagtaan ka wada hadlaynay.
Ma lacagta kirada? Ara lacag. Maxaan helay? Waa moo lacagta. Waa meeho. May waa saa lacagta. May may. Ee maxaa dhacay? Aw. Ni maxaa fal aabliga fudee? Aw. Eeyahe. Aw, oo maxaa dhacay? Ee bal hoo khudaarta. Iyo maxay dadku ka carareen? Maalin wax ugu yaalaan talow. Ya ninkiina waa fikir ka dulbooyo, kana waa kuwa dalka soo xidhay. Eeyahe. Ee kolka iga fur. Ada. Maxaa jiro baas? Ma bahalkaa gurigii nin mise waa iga dambeeyey talow?
Alla bisinka shalmay duubax, shalmay, shalmay duubax, cudur, cudur baa jira.
Walaal.
Maxaa raashinkii qaaliyeeyey? Waxaad igu soo wada qortay lacag wada qaaliya, tii aan 10 ku ogaaba 15e.
Dee walaal, waa runtaayo.
Tii laba aan ku ogaa 15-ka 20 noqotee. Waxay sidan markaa.
Oo walaal, maalin magaalada ka warhayn inay wax jiraan oo dadkii 5 bilood ay sii qaadanayaan raashinkii.
Oo Walle.
Wallaahi maradu war waxba haynba.
Waayahay, maynan Ilaahay ka baqaynba dadkii masaakiinta? Anu inta waan gadan karaya, dadka masaakiinta maxaad qaaliyeyseen ood raashinka ugu qaaliyeynaysan?
Dee walaal.
Dadka masaakiinta jira oo qaali dee aan kari karayn. Anu waan bixin karayaa lacagtan oo imika waan dhiibi karayaa.
Haye.
Laakiin se sabab baad u qaaliyeyseen? Masaakiin waxaa jirta aan bixin karayn lacagta.
Haa walaal, waa runtahay, masaakiinta xalun baa loo keenayey. Ee waa kun madaxdii waddanka yidhi maxay ahayd 5 bilood yaan la isku iman, maxay ahayd magaaladina maxay ahayd adigan arkaya, maxay ahayd inay wax dhex socdaanoo waxaasaa laga kala bacaysay, 5 bilood baa lasii qaadanaya walaal.
Intan le.
Waa reer sidee ku jiraan?
Dee mas-uul, waddanka virus baa ku jiro, waa kuwan madaxda yidhi maxay ahayd 5 bilood lama soo baxay, dee raashinka xaafadda bay sii wada qaadanaysaa.
Aniga ku warramay.
Haa.
Waxba kama jiraan, waxaad ka warramayso.
Way ka jiraan ee waddanka maarada
Xanuun iyo ari dhegeyso.
Ee.
Xanuun iyo cunto way kala madax bannaan.
Ee.
Soo waxaad garatay ma?
Ee.
Idinka ganacsataa.
Ee.
Waa la wada ogayay suuqa waxa yaala.
Waan gartay.
Propagandaa jirta.
Haye.
Dee mid un baan idiin sheegay.
Haye.
Gabadhani way saxsantay.
Haye.
Shalay hadday intan kaaga iibsatay, maantana ay intan tahay.
Ee.
Wax caqliga gala maaha ganacsatoy.
Haye.
Laba qodob baa laydinka baahan yahay.
Hay, waan gartay. Labada qodob maxay ahayd?
Labada dadkiina masaakiinta ah.
Hee.
Waxaa jira dad badan oo dabkaba shidan.
Waan ogahay.
Qaar baan kiilooga iibsan karin.
Haye.
Qaar baan 2 kiilo marowda iibsan karin.
Waan gartay, haa.
Adna $20 baad ku sheegaysaa rubucii sokorta.
Haye.
Wax macquulaa laydinka baahan yahay.
Haye.
Dalkan idinkaa leh.
Haye.
Dadkana idinkaa leh.
Waan gartay.
Idinkayna eeganayaan ummadda, idinku hoos nool yihiin.
Haye.
Idinkii haddaad tidhahdaan xanuun baa dilaacay oo dadkii yaraa samada ku geysaan, dee adeer xanuunkuba idinku idinku dhici. Dadkan iga soo fasaxay jaamacadda imika. Dadka waxaa jira dad dalkayga ku taga. Xanuunka dawo ma leh.
Ku socotaad u baxaysa maanta?
Suuqan waa loola baxay.
Walaal, suuqa maxaa jireed ka doonaysaa? Soo moogid in jaamacadda lagu soo fasaxay, inaad guriga joogto maaha?
Walaa annaga waxaan uun fahansanayay suuqaan u baxay.
Dee walaal, suuqa ha u bixina, kaale kaale waryaa. Walaal, suuqa ha u bixine, iska joogo. Hooyadaana xanuun ha u keenin, waad ogtahay xanuunsanaysa, gurigeena iska fadhi walaalo.
Anigu waxaan weyn u dubayna suuqaan baxay, aan soo noqonay.
Walaal, ma imaad iska joogtid?
Ay, suuqaan tagay, aan soo noqonay.
Walaa walaalka dhagaada ka imkadan buu isagu soo dhigay guryihiina jooga, haddana wuu sii socdaa. Wax aqliga gala maaha. Xanuun buu rabaa.
Hargabaa la sheegayaa magaalada soo gala. Anu xanuun konoora yidhahdaan, anu konooro ma aqaanin. Xanuun yare waa hargab yare eede daran ama aqliyaystay oo ku haa waa ku aqliyaystay, ku aqliyaystay bay noqonaysaa.
Magac kale ma taqaanaa?
Bal ka warrama, sideed u aragtaa idigu waddanka lukii nin kalaa buu yidhi baasaboor international tahay. Haye, waa nin aanu saaxiibanayba halkan wuxuu soo dhigaya mataqaanaa?
Soo dhigaya.
Stay your home.
Stay your home.
Ha, be safe buu leeyahay. Ya xitaa miidiyaadii ka bilaabo.
Ah, wacyigelin buu ku bilaabay.
Ha.
Statuska saafkana kusoo turdhay.
Wuu kusoo tuuro, wuu soo dhigay, ma garanaysaa? Laakiin yahow dowladdii waa tan dee kanooro ka sheekeynaysa. Wax dee kanooro la idhaahna aan mabaamisna bayna.
Waa hargab.
Waa hargab ilbaxa kowdhe waxaan kusoo qoraya be safe, stay your home. Guriga madaartan masaxaanu maxaan qabtaa?
Guriga gaarka
Baad isnacaysaan, gabadhii baad isnacaysaa, waxbaad wada jeeraysaa. Haa, aad iyo aad. Haa, xagga weyn. Stay your home food kanaaba waa lacafkeena. Asalaamu calaykum. Waar waa khayre, dad waa maxaad haysaa? Dee wacyigelin ballaaran baad wadaayo ilaa Facebook wadiga soo dhigay stay your home. Sariirtaadii baad taallaa maanta. Yaa xagga kafeteriyadii baa fadhiyaa oo maad soo socotaaba.
Soo baxay wacyigelin.
Waa yaa ku yaa kudii imika mayna. Waa niyo iminkaaba intay Facebook akhriyayo stay your home oo haddana adigoo raho wacyigelin wanaagsan baad wadaa, laakiin xitaa markaad soo garaaceen Telesom lacag kugu sito mudayo inaad wacyigelin telefoonkii xitaa ka gelayso, haddana waan soo socdaa unbaad ugu
Markii aynay fasaxayeen bay saa lahaayeenoo inaadan ma guri baad joogi kartaa? Nin ragga guri ma joogi karee, dumarkaan joogi kareen, suuqaba ku hortay.
Aan mid ku weydiiyo horta, waxaan xanuun maaha.
Horta Ilaahay nooma keeno.
Ilaahay bay nooma keenay. Waxaan xanuun maahe, ninkana magacu bixiyo harka baa qalaystay buuri.
Hargaa badaystay.
Ninkaasi inuu soo xagaabxay.
Oo qurba joog.
Waa qurba joog.
Haye.
Soo waxaad garatay maa?
Jaamacadda dhigto, jaamacadda laga doonaysa.
Jaamacadii waa lagu soo fasaxay, adigana shaqadii waa lagu soo fasaxay, jaamacadii waa lagu soo fasaxay. Haye, adu maxaad halkan ka qabanaysa? Haye, adiguna? Adiguna?
Anigu anigaa yaabanta, ma gurigan dumarkan caawiyaa halkan.
Niyow, intaasoo yaabo waan idinla qabaa aniga laftayda. Aniga ma idin warramaa niyow? Dhammaantiin waanu qaldanay niyow, waanu qaldanay. Ninkan wuu wacyigeliyo, wuu qaldan yahay oo haddana isagii baa soo baxay. Ninkan jaamacad buu geenayo, waa la soo fasaxay. Dhammaantiin waa la wada fasaxay, soo maa? Sababtii laynoo fasaxay maxay?
Isweydiiya sababta niyo.
Soo hargabka aqlaystay ka joog gurigaaga maaha. Aniyo qof waliba gurigiisa ha ku ekaada niyo, waayo shaqadii baa laynaga fasaxay, waxbarashadii baa laynaga fasaxay, salaadihii baa masaajidadii layidhi ku tukadoo ka baxa, soo maa? Ujeedadaada xukuumaddu waxbaa jira niyo, waa inaga daahan, waxbaa jira dadan. Soo waxaad garatay maa? Inaynu u soo jeednaa wanaagsan oynu wax qaadano. Soo waxaad garateen maa? Cudurkani si dhib yar buu faafayaa bay leeyihin, Ilaahay nooma keenay. Dadka waaweyn ayaa usii nugul, Dadka macaan kale, qofka dhiigkar kale, carruurta yaryar, waxaasoo dhan baa u nugul. Haddaad suuqii ka soo qaato gurigii la tagto, dadkii waaweynaa baa u nugul. Waa inaynu ka digtoonaanaa mar hadday shaqadii iyo waxbarashadiiba la fasaxay oo ku wanaagsanaa. Haa, markii ku wanaagsaneed la fasaxay inaad qabto fadhiga.
Waynooma tarayo.
Waynooma
Stay home baan odhan.
Stay home taas waar heedhaadna markaan ku idhaahdo stay home taadani ficil ku dar oo intay stay home tidhaa iminka muxuu yaalay? 13 mirir ku yaalay, 23, 13 mirir ka hor ku soo dhigay, iminkana wuu ila jooga. Wacyigelintaadaad soo dhigayso ficil ku dardaada.
Dee maanu noqonaa imika ay.
Maxaa laga qabanayaa halka?
Waa ina kala kiciya.